Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskahorimaad maanta ka dhacay gudaha magaalada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland, kaasi oo ka dhashay weerar maleeshibeeleed hubaysan ay ku qaadeen saldhigga weyn ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshibeeleedka ay doonayeen inay soo furtaan maxaabiis ku xirnayd saldhigga, kuwaasi oo maxkamadda Burtinle ku riday xukun. Waxaana la sheegay in ragga weerar ka qaaday ay sidoo kale diidan yihiin in maxaabiistaasi ay isku heybka yihiin loo gudbiyo xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Israsaaseynta dhex martay ciidamada ammaanka iyo ragga hubaysan ayaa si xooggan loogu dareemay magaalada oo dhan, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Sidoo kale dagaalka maanta ka dhacay magaalada Burtinle ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkan ayaa lagu sheegay inuu ku dhintay hal askari, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari kale, sida uu inoo xaqiijiyey taliya ku-xigeenka saldhigga Burtinle. Balse taliya ku-xigeenka ayaa sheegay inay iska difaaceen ragga weerarka soo qaaday oo aysan maxaabiis kala bixin xabsiga magaalada Burtinle. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona ciidamo dheeraad ah lagu arkayo waddooyinka magaaladaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ilaa iyo haatan ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka Puntland oo la xiriira shaqaaqadaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo ciidamo la socda ayaa goordhoweed ka baxay magaalada Garowe, halkaasina kusii jeeda si xaaladda ka taagan degmada Burtinle ay wax uga qabtaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.